Muuse waa aaqil. Ninkii kelmaddaa lahaa runtii waa la wada garanayaa. Aaqilkii maanta waxaa bedelay suldaan reer Sheekh Isaaq dhexdooda u cadaalad falayo oo madaxweynaha maanta ah. Maareeye, waxaad tahay mas-uulada social media aadka maxay ahayd aanay u jecel 24-ka saac inay ka soo muuqdaan, iyagoo weliba niikisayo jeesayo. Erey buu ka dhawaajiyey guddoomiyaha Jaamacadda Camuud. Waxaad gelisay halkaa muhmal iyo mugdi qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland eenu ku soo caanamaalnay. Labadii wasiir ee xusbigii Hilaac hay ku beddesheen ee deegaanada Axmed haw ka soo jeedaa, dee toddoba wasiir may helinoo Hilaac kumay bedelan runtii, laakiin muhiimaddu hay ku beddesheen waa laba wasiir. Labadii wasiir unbaa laysku khilaafsan yahay oo qaar baa leh maxay ahaydaane waxba ma hayno. Deegaanadan ka soo jeeda galbeedka 29,000 cod ee gobolka uu ka helay, de wax u badnaa deegaanadan ka soo jeedo anigu maxay ahayd galbeedka, degmada Boorama ama gobolka Awdala.
Tiraba dhowr jeer adigu waxaad ku celcelisay oo aad ka hadashay maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland. Ma waxaa jira khilaaf si gaara idinka dhexeeyo oo bulshadu aysan ogeyn?
Xukuumaddii dalka ku guulaysatay ee magaceegu ahaa ama la baxday Waxqabad iyo Wadajir, een anigu shakhsiyan u aqaano kala dil iyo maxay ahayd ana kala diridaan anigu u aqaano, iyo shacabka reer Awdal halka ay ka taagan yihiin sidii wax loo wada lahaa oo iyadna meesha ka baxday. Runtii gobolka Awdal shan mashruuc oo waaweyn ayuu kaabeenka ku galay Cabdiraxmaan, shantii midna lama haya saaka. Waddada Farantubaki iyo Boorama, xukuumaddii shalay ee uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisii ee hay dhammaystirtay ee u baahnayd roog in la saaro, roog may saarin ee waxay ku magac qaateen inay dhisayaan. Camuud iyo balaayihi waxaa waddadii la soo dhigay. Maanta waddadii camuuddii la dhigay sidii bay u taal. Gobollada bariga mashaariicii Cabdiraxmaan haw ka ballan qaaday kaabeynka haw ku galay way fuleen. Shalay waxaa jiray diree Awdala oo baarlamanka maxay haydaanay xildhibaanada fadhiyo ah, wuxuu lahaa, inkastoon magaciisii ninkaa xasuusan, wuxuu lahaa Muuse waa aaqil. Ninkii kelmaddaa lahaa runtii waa la wada garanayaa. Aaqilkii maanta waxaa bedelay suldaan reer Sheekh Isaaq dhexdooda u cadaalad falayo oo madaxweynaha maanta ah. Balligubadle waddadii waddadan mar hay la bilaabeen, saaka roogii baa la saaray. Waa mi'aayaatii weeyi. Dalku waxaanu moodaynay shirkii Qaaxo in Somaliland hay ka dambaysay. Runtii intii hore ee xukuumadihii Kulmiye hay dalkan ka arriminayeen system Somaliland waxaa lagu maamulayey 1993 qodobadii Somaliland lagu asaasay, laakiin xukuumadda maanta iyo madaxweynaha maanta wuxuu dalka dib ugu celiyey shirkii Qaaxo iyo qodobadii ka soo baxay oo ahaa reer Sheekh Isaaq dhexdooda ha loo cadaalad falo. Waxaan farayaa maareeyaha waddooyinka. Maareeye, waxaad tahay mas-uulada social media aadka maxay ahayd aanay u jecel 24-ka saac inay ka soo muuqdaan, iyagoo weliba niikisayo jeesayo. Runtii wixii shacabka reer Awdal aad ugu celcelinaysay, wixii shacabka reer Awdal aa u sheegaysay, xukuumaddii maxaydaana mashaariicdeennii waddaa had lahayd, waddadii Jabuutiye way dhammaatay aadna lahayd, tii maxay haydaane Bakiye waa dhammaad had lahayd, maxaa ka horraysiiyey waddada Balligubadle in saaka roogii la saaro, tii kalena aanan loo hayn, halkii laga soo qaaday ilaa abtunuu maanta ay taagan tahay? Su-aashaa Maxamed Faarax ayaan weydiinayaa.
Tiraba dhowr jeer adigu waxaad ku celcelisay Oo aad ka hadashay maareeya hay-adda waddooyinka Somaliland, ma waxaa jira khilaaf si gaara idinka dhexeeyo oo bulshadu aysan ogeyn? Bal wax noo sheeg adigu oo ummadda u bayaami haddii uu jiro khilaaf si gaara idinka dhexeeyaay.
Cumar Hayne, waxaad tidhi adiga maareeyaha ma khilaaf siyaasiya oo inaga dhexeeyo bulshadu ayna ogeyn baa jira? May, ma jira ayaan leeyahay suxuufi. Ee anigu Maxamed Faarax ku celcelitaankiisa ama dhowrka jeer ee aan ka hadlay waa dhaliilo masabka uu ku fadhiyay iyo kursiga uu ku fadhiyey haw keenay weey. Maxamed Faarax shalay markuu bannaanka joogay dee wax lagama sheegay. Ee runtii dhaliisha iyo maxay ahaydaanay inaan dhowr jeer ka hadlo waxa keenay maadaama uu yahay maareeyihii waddooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shalayna dadkii dadka ugu dhaliisha badan ha uu ahaa oo toddobaadkii 55 jeer inuu hadli jiraa suuragala Maxamed Faarax, oo xukuumaddii Kulmiye ama xusbigii Kulmiye any time gelinka hore hadduu hadli waayo gelinka dambuu hadli jiray. Maalintii hadduu hadli waayo sagaal bosti oo kala duwan buu soo qori jiray. Dhaliil buu maxay haydaana sheegi jiray. Waa dhaliishii shalay uu sheegayey, teedii baanu la taaganahay 24-ka saac oo daldaloolyada iyo maxay haydaanay wado xumooyinka ka jira, maadaama uu yahay mas-uulkii uu sareeyey waddooyinka. Xalay toole Brofesor Maxamed Muuse Jibriil erey buu ka dhawaajiyey, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud. Wuxuu yidhi dad waxaa jiro aanan aaminsanayn Somalilandnimada. Waa sax, guddoomiye, brofesorkii ama hogaamiyihii Jaamacadda Camuud ayaa tahay, waan ku ixtiraamayaa, sharaf badan baan kuu hayaa, laakiin waxaad xalay ka dhawaajisay goob fagaaro ah, shacabweynaha reer Awdal badankoogu hay joogeen, inta kalena social media hay ka daawanaysay, dad ree qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland na aaminsanayn inay jiraan. Waxaad gelisay halkaa muhmal iyo mugdi qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland eenu ku soo caanamaalnay. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, anoo masabkaaga iyo magaca weyn ee jaamacaddeed hogaaminaysa kugu ixtiraamayo, dadka aaminsan ee ka dhawaajisay goob fagaara inaad soo sida xalay aad ka dhawaaqday inaad isku ballansataan adigiyo dadkaasi. Taana Maxamed Muuse Jibriil ayaan ku dhaafayaa jawaabtiisii ahayd dad waxaa jira noocaas. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar xalay wuxuu kala hadlayay hool hoteelada ugu waaweyn gobolka Awdal ama degmada, hoteel ka mida hoolashiisa. Wax badan buu ka hadlay brofesorku. Saan haraba u sheegay maalintaa, anu waxaan leeyahay inankaasi haddii haw dhaco Axmed baa dhacay lama odhanaya, ree Awdal baa dhacay ayaa la odhanayaa. Tiina sidii bay u dhacday. Brofesorka boodhka xalay waxaa ku qornaa doorasho dabadeed maxaa xiga? Waxaa xiga cabasho iyo calaacal oo weliba gaar ahaan brofesorka deegaanada uu ka soo jeedo ayaa ugu cabasho badnaa maalmaha social media. Nin walba waa deegaan, bahasha afka lagama dhowro. Brofesorka waxaan leeyahay, brofesor, anigu wax dhaliila ood leedahay ama soobihii laaxow ku dhacay waxaan ku saaraya haba yaraatee ma jirto. Way ikaabaad tidhi ree Awdal iyo degmada Boorama cidda ku nooli reernimo inay kugu garab istaagaan bay ahayd. Deegaanadaan ka soo jeeday galbeedka 29,000 cod ee gobolka uu ka helay de wax u badnaa deegaanadan ka soo jeedo anigu maxay nahanay galbeedka degmada Boorama ama gobolka Awdala. Brofesorku dukaan baa layga garab furuuri hayb ahaan ciddii kuugu dhoweyd Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa dukaan ka garab furtay. Ciddii la dagaalamaysa iyagay ahayd, ciddii inay reernimo ku garab istaagaan la doonayna iyagay ahayd. Brofesorka waxaan leeyahay way dhacday, waanad kuftay, halkii aad u socotayna waa gaadhi weye. Tusaale ree Awdal iyo deegaanadaada ha u noqoto kufitaankii aa kuftay, laakiin deegaanadayda galbeedka Gobolka Awdal ama galbeedka degmada Boorama way ka eedlaayihiin Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. 29-kii kun ee xalay ha uu yidhi gobolka way ka heleenna, majority bay ka ahaayeen runtii. Wuxuu yidhi beerka ka ogsooni, annagna waxaanu leenahay brofesere beerka ka ogsooni. Maxay haydaanay sidaa aad u xustay ciddii kula dagaalantay iyo ciddii ku garab istaagtay, laakiin dhaawaca ugu weyn gobolku ma wada lahayne, hayb ahaan deegaanadaada ayaa lahaa baan ku leeyahay brofesere. Doorasho wixii ka dambeeyna calaacal bay noqoto, deegaanadaada ugu calaacal badnaaye. Labadii wasiir ee xusbigii Hilaac hay ku beddesheen dee deegaanka oo dhan, maxay haydaanay ama toddobada dab ee deegaanada Axmed haw ka soo jeedaa, dee toddoba wasiir may helinoo Hilaac kumay bedelan runtii, laakiin muhiimaddu hay ku beddesheen waa laba wasiir. Labadii wasiir unbaa laysku khilaafsan yahay oo qaar baa leh maxay haydaane waxba ma hayno. Waxaan leeyahay cabasho iyo calaacal Hilaac baa inoogu dambeeyey. Inaynu cabanno calaacalno waxaa keenay sidii Hilaac lugaha aad u qabsateen ayuunbaa lugaha laysku wada haystaa.